Shirka ka tashiga wacyigelinta xeerka ilaalada naasnuujinta ee maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga wada tashanayay xeerka dhowridda naasnuujinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururinta aftida xeerkan oo la marin doono guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay noqotay Jubbaland dowlad goboleedkii koowaad ee la keeno, iyadoo barnaamijkan ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo Ururka Haweenka Qaranka. Waxaa sidoo kale shirkii maanta kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, hooyooyin, xubno ka socday xarumaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Maamo Aamino Xuseen Cali oo ka mid ah Ururka Haweenka Qaranka oo ka hadashay ujeedka barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Sharaf weynay ii tahay inaan hortiina idinka aan imaado. Waxaan hadda ka soconaa, aniga Ururka Haweenka Qarankaan ahay. Waxaan raadinaynaa xaquuqda ilmaha ama ay leeyihiin ama hooyada ay leedahay. Ka Jubbaland statekan state aad u fiican uu ahaa. Hadda waa ku ogahay gabdha oo waxaa joogo oo wada mutacalimiin ah, sida aan qiyaasay aan hore u arkay. Waa magaalo oo islaan ani da'dayda ee Ingiriiska iyo Sawaaxilka iyo waxbarashada gacanta ku wada haysa aanan wada arkay. Runtii magaalooyinka dhan lagama wada helo. Saa idinka u tihiin waxbarashada, luuqad kasta oo idinka hor imaado idinka aad u difaacaysaan. Waa haweenkiina horumarka sanadka ay gaareen, sanadihii dadka dagaalka kaga socday, idinka horumar macaanaad ka gaarteen. Hadda waxaan rabaa marka ka haween ahaan, ka state ahaan, horumarkii inaan horumar gaarsiino, inay hooyada cunugeeda xafiis iyadoo joogto ay naaska siisan karto, inaan gaarsiinaan rabnaa haddana.
Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Doctor Ayaanle Xuseen Cabdi, oo isna madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda naasnuujinta iyo faa'iidooyinka caafimaad ee ay u leeyihiin dhallaanka.
Oo howshaasna aad fulisaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu xeerkan sida ay tahay ama loo qorsheeyo u dhaqangalo in wax badan ka bedeli doono nafaqada iyo carruurteenna. Waa ogtihiin Soomaaliya dhibaatada ugu badan waxay ka taagan tahay ama xanuunada ugu badan ee maanta carruurtayada ku dhaca waa nafaqa darro. Dalka yaga khayraadkiisa waad ogtihiin waxa yaalla, waad ogtihiin naasnuujinta iyo diintayada Islaamka oo annagu Muslimiina Soomaaliya waxa ay diintayadu ka qabta naasnuujinta sida u dhiirigelisay. Waxaa laga yaabaa in marka cunugii uu dhashaba inay islaantu tidhaahdo odaygii: "Orod gasa caana booraa iyo biyihii lagu qasayey iyo soo gad waxyaabihii kale ee lagu siin lahaa carruurta," iyadoon muhiimadda la siinaynin, la saaraynin maxay ahaydoo naasnuujinta iyo faa'iidada uu u leeyahay cunugii. Waad ogtihiin shirkadaha soo saara caana booraha lacagta ay ku bixiyaan intay la eg tahay inay xayeysiiyaan caana boorihii ay soo saareen. Waxa ugu badan ay adeegsadaanna waxay tahay inay yidhaahdaan caana boorahani waa kan ugu fiican ee u dhow tayada naaska hooyada caanaheeda ay leeyihiin. Yani waxay caana booraheeda lacag ku bixinayaan oo ku xayeysiinayaan inay yidhahdaan midkaana u dhow tayada caanaha hooyada. Maxaa noo diidaya caana boorahaas tayadiisa iyo sida loo ammaanayo, lagu soo dhaweynayo caanihii hooyada, inaan annaga dhiirigelinno caanihii hooyada in cunugii la siiyo?
Kulankan ka tashiga iyo wacyigelinta xeerka ilaalada naasnuujinta oo shirkiisu ka furmay maanta magaalada Kismaayo waxaa ugu dambayntii ka hadlay madaxa nafaqaynta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Calasow, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xeerka si wanaagsan looga doodo si uusan u noqon xeer caqabad ku noqda haweenka Soomaaliyeed.
Kismaayo ku nool, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, barnaamij aan muddaha soo wadnay xaaladiisa iyo meesha uu marayo inaan kala wadaagno wasaaradka ahaan caafimaad ee heer federaal. Waxaan kaloo rabnaa ayada laftigeeda inaan ka qaadano talooyin ku aadan arrimaha maanta halkaan u joogno, oo ah inaan ka wada tashano xeer dhowaan aan rajaynayno inuu ka hirgalo guud ahaan waddanka Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo da-dooda ka yartaa 2da sano, ee qaabka loo koriyo iyo quudintooda lagu wanaajiyo.
Ilhaan Laki Maxamuud Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.